Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada SMC. Sir culus shaqadii uu soo qabtay Madaxweyne Muuse Biixi ayaan idinla wadaagi doonaa, taasoo warbaahinta inta badan aan lagu arkin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda goon isutaagga la baxday Somaliland maalmihii u dambeeyey waxa uu qarsoodi ku joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntii, saacadihii ugu dambeeyey waxa uu la kulmay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, sida sirdoonka uu xaqiijinayo, lagu magacaabo Annahyaan. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirka maaliyadda Isutagga Imaaraadka Carabta, wasiirka kalluumaysiga Isutagga Imaaraadka Carabta, taliyaha sirdoonka ama nabad sugidda Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu la kulmay si wada jir ah. Waxaana laga wada hadlay waxyaabo fara badan, laakiin dood dheer kadib ugu dambeyntii, hadda ka hor Imaaraadka iyo Somaliland way isku dhaceen. Waxay isugu dhaceen, waxaa jirtay gunno labadii sanaba mar Imaaraadka uu siinayay Somaliland, bacdama dekadda Berbera uu isticmaalo Imaaraadku. Gunnadaasi dib in loogu fasaxa go'aan baa lagu gaaray. Sidoo kale in ciidamo Somaliland ay leedahay tababar loo furo, Imaaraadku ciidamada Somaliland ciidamo xooggan inuu u sameeyo, iyadana waxaa weeye heshiiskaasi qalinka ayaa lagu soo kala duugtay. Waxaa si weyn looga wada hadlay marka dekedda Saylac, marka dekedda Saylac Imaaraadka inuu maalgashado, gacanta ku dhigo, uu qabsado. Qodobkaas isaga ahna heshiis dhammaystiran ayaa laga gaaray. Qodobka ugu dambeeyana ee Muuse Biixi uu qalinka kusoo duugay waxaa weeye in Berbera saldhig weyn Imaaraadka uu ka dhigto, ciidamo uu keensado, isla markaasna haddee saldhig military waa taqaanaa, Imaaraadka inuu toos usoo dego, saldhig ciidan inuu ka dhigto Berbera halka loo yaqaano oo badda ku taalla, dekedana ay ku taallo. Heshiiskaasaa soo kala dhex galay ama soo dhex maray Muuse Biixi Cabdi. Marka maxaa ka imaan kara haddii ma arkayse Imaaraadka heshiiskaasi lala soo galay Somaliland in ciidamo loo sameeyo, Imaaraadka uu tababaray, sidoo kale in saldhig military Berbere uu ku samaysto Imaaraadka? Waxaa xaajadu ay u rogi kartaa weji kale. Dagaalka Laasacaanood isbeddel baa ku imaan kara, ma arkayse, ama ha lagu jebiyo Muuse ama yaan lagu jebinin, laakiin wejiga dagaalka xaalad kale ayuu geli doonaa gobolkaasi Laasacaanood oo hadda in badan lagu shuqlan yahay oo howlo badan ay ka socdaan. Damaca Etoobiya ee dekadda Berberana meesha waa uu ka, dekadda Saylacna meesha waa uu ka baxaya. Muuse marka shaxda uu dheelay waxaa weeye dadkan degan Saylac oo ma arkayse ama Samaroon dheh ama Ciise dheh, siiba Samaroon oo Etoobiya muddo 2 sano ku dhow heshiis ay kula galeen dekadda Saylac, ma arkayse in ay Etoobiya maal gashato, beryahanna arrinkaasi uu aada usoo karkarayay, tiibaa meesha ka baxaysa. Samaroon in aanay ma arkayse madaxa kor usoo qaadin. Intii Samaroon dekad iyadu lagala tashaday Saylac ay noqon lahayd, dee annagu Imaaraadkan gacanta u gelinayba. Horta Muuse Bixi meeshaasuu ka duulaan tegay, duulaankiisi dekadda ma arkayse uu heshiiska kula soo galay Imaaraadka waa taas. Haddaba Imaaraadka meesha hadduu qabsado, Muuse dhaqaalo fara badan baa kasoo geli doona isagana. Sidoo kalena faa'iidada uu ku qabaa waxaa weeye in dagaalkan kursiga ku suntan inuu meesha ku joogo uu laba jibaari doono, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho Mahad Salaad iyo dadka madaxa ay uga garaacayaan loo dilaayo, in iyaguna Imaaraadka shaqadaasi ay u qabtaan, u tababaraan dagaalada aan dhammaadka lahayn ee Laasacaanoodna gish iyo gush maalin walba ay socoto, qax iyo dhiig hor leh iyo guri dumis, sheekooyinka noocaas iyo jabhad Iyo ayka dhowi kariinka sheekadaasaa macnihii bilaabatay. Sideed ahaanba Somaliland markii hore waxay heshiis kula jirtay Shiinaha. Shiinaha heshiiskii ay kula jirtay waxa uu buray oo ay uga baxday markii Taiwan ay ka degeen Somaliland. Taiwan waa jasiirad lagu muransan yahay. Shiinaha waxa uu leeyahay Taiwan annagay naga mid tahay, oo ma arkayse Maraykankana wuxuu leeyahay Taiwan ma arkayse waa gooni, waa la macaamili karnaa. Marka mar haddii Taiwan ay ka degeen Shiinihii horta way caroodeen. Sinaariyaha inaan waxyar ka barana waa muhiim. Shiinihii markay caroodeen marka Somaliland hadday Taiwan ka degtay, durbe dagaalkan uu bilowday Laasacaanood. Shiine golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna wuu isticmaalay oo ma arkayse Laasacaanood xasuuq baa ka dhacay buu yidhi, oo ma arkayse warbixinadiisii dee Somaliland oo ka hor yimaaday taliska Muuse Biixi. Sidoo kalena markab gawaadhi iyo hub wada ayaa ma arkayse Boosaaso uu ugu soo daray baabuur iyo hub. Baabuurtan hadda ma arkayse Khaatumo SSC ku qoran qaarkood waa kuwii Shiinaha uu soo diray ee ma arkayse Boosaaso laga soo dejiyey. Waa sida xaqiiqda waaye marka aan u hadalno. Ma arkayse taasaana keentay in Muuse Biixi iyo maamulkiisii maantay jab xooggan ay la kulmaan. Yacni sinaariyaha dagaalka horta ma arkayse waa sidaasi. Madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo ninka la yidhaahdo Firdhiye magaalada Muqdisho markuu tegey, sidaad og tihiin, ma arkayse safaaradda Shiinaha ayuu tegey. Ma tegey mise ma tegin? Sheega dee. Safaarado fara badan baa ku yaala halka loo yaqaano magaalada Muqdisho oo ajanabiga uu leeyahay. Safaaradda Shiinaha muxuu u galay, kuwa kale uu u geli waayey? Su-aashaasi adigu inaad dib isu weydiisid muhiim waayo. Warka aan kuu sheegayo marka waa xaqiiq, waa sinaariyaha siyaasadda iyo sida ay wax u socdaan. Sidoo kale Shiinaha waxaa jirtay macaawino uu soo diray baa jirtay, baabuur fara badan oo si toosa gacanta ha loogu saaro uu yidhi, ma arkayse dowladda federaalka intuu usoo dhiibay, iisoo duuba uu yidhi, Laasacaanood ha lagu simo macaawinadan, idinkoo ku wareejiyey dadka reer Laasacaanood iyo garaadada. Fiidiyowgeeda itusa, maqal iyo muuqaal, hadday jirtana sheega, haddii kalena inkira. Marka horta sinaariyaha Shiineeska iyo Somaliland isqabashadooda iyo dagaalka Laasacaanood, ma arkayse in UN-ka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey laga difaaco, ma arkayse macnihii Shiine drones inuu soo diro dagaalada argagixisaa joogta Somaliland markay dhahday Laasacaanood argagixiso ma joogto, shacab baa la duqeynayo. Waa kan caddaynta ninka geeyey waxaa weeye Shiinees u ahaa oo Ruush ku daaban. Waana tan marka Ben Holderka ninka Soomaaliya qalinka u haya ee Ingiriiska meel uu ka mara uu waayey caddayn hortaalla. Taasaana kaliftay in Muuse Biixi macnihii loo codeeyo isagii maamulkiisii la yidhaahdo waxay wadaan genocide. Isku soo wada duub, ma arkayse walaalayaal, Muuse Biixi heshiiskaasuu soo galay. Heshiiskaasna khatar weyn buu ku yahay dadka Soomaalida ah, gaar ahaan goboladan waqooyi iyo waqooyi galbeed, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed labadaba. Hadda kolley haddii SSC ay la baxeen Dhulbahantaha, Muuse isagana wuxuu dhisay SSB jabhad la yidhaahdo. Marka jabhad in jabhad laga hor keeno waa sheekadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud taladoodii weeye. Jabhad SSB iyo SSC. SSC waxaa weeye Sool Sanaag Cayn, SSB na waxaa weeye Sool Sanaag Buhoodle. Bal adiga wax ka dhe, idinku SSC maa dhahdeen? Haa, siyaasadda la dejiyey annagaa le. Daarood maa dhahdeen? Haa, annaguna SSB Isaaq haddaan nahay Sool Sanaag Buuhoodle annagaa leh. Horta tartanka sidii saasaa loo bedelay, baraha bulshadana waa ka arki karaysaan. Marka gabar Soomaaliyeed oo aada u sharaf badan oo cod iyadu nala wadaagtay warbaahinta SMC ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno annagana ammaanada, maadaama aan ku fiicannahay. Soo dhowow walaashay, adoo raalli ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo hambalyo, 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 hambalyo! Guusha usoo korodhay ummadda Soomaaliyeed maantay Soomaalinimadeedu buuxdaa, waayo afkayaga labaad dadka keliya ugu nasiibka badan baan nahay adduunka labada luuqadood ku hadla, oo maxay ahaydee labada lahjadood iskale baan nahay, maadaamaan nahay Soomaali, maadaama numay iyo maxaa nahay.
Maadaama maxay ahayde afkayagii maygana lanoo maxay ahayde qorayo, naloo hirgelinayo, buugaag lanooga qorayo, dadka ugu horeeya oo baranaya baan nahay. Waayo anagu markaanu Soomaali nahay, maanta markaan walaalkayga ka yimaado Koonfur Galbeed, aan maxay ahayde hadduu gaajaysan yahay aanan afkiisi fahmaynin, aanan gaajada ka maxay ahayde caawin karin, oo maxay ahayde aan turjubaan u doonanaya, haddii lana barayo oo bugaag naloo qorayo maya oo afkii mayga lanoo dhigayo, hambalyaan leeyahay. Waa farxad weyn oo noo soo korodhay. Hambalyo, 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 hambalyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu noo soo kordho afkayaga mayga lanoo qoro, buugaag naloogu sameeyo, naloo dhigo. Qofka dadka ugu horeeya oo baranayaan ku jira anigu Sagal ahaan aad baan u hambalyeynayaa. Waayo maanta awal soomaalinimadooda waxbaa ka dhignayd, sababtoo laba af baan lahayn, afkaygii kale maanaan aqoonin. Maadaama aanaan afkaygii kale aqoonin oo hadda lanoo qoray, waxaan leenahay guul wacan, soomaalinimada hadaarto, soomaalinimada hawaarto, guul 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 guul, hambalyaan leeyahay. Waan sugaynaa insha Allah. Waxaan jeclahay weliba meesha ugu horeysa oo dhigitaankeeda laga bilaabo inay noqdo iskuullada Puntland in laga dhigo ayaan jeclahay, oo maxay ahayde macallimiin noo yimaadaan, maxay ahayde mayga dhiga ay noo yimaadaan. Waa dadka ugu horeeya baranayaan ka mid ahay, oo maxay ahayde lacag ku bixin doona insha Allah ina ay bartaan. Marka aad baan u hambalyeynayaa. Hambalyo, wax fiican baa soo yeeray, hadal wanaagsan baa soo yeeray, hadalkii adduunka ugu farxadda badnaa baa soo yeeray. Maasha Allah, hambalyo baan leeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed muwaadinadda ah ka soo jeeda Puntland, sida ma arkayse muwaadinnimada leh ay u hadashay iyo sida ay ma arkayse ugu faraxsan tahay Soomaaliya in ay midowdo oo ay is ixtiraamto, islamarkaasna ma arkayse horumar ay u gaadhay maanta in laba lahjadood fartooda la qori karo dalka Soomaaliya. Gabadhaas waxay sheegtay in Puntland ay ugu horeyso meesha farta mayga ah lagu dhigi doono iskuulaadka ayna taageersan yihiin. Marka ma arkayse qof walba oo wanaagsan oo qalbisan soomaalinimadu ku weyn tahay positiveka ayuu u fakeraa ee negativeka uma fakero. Marka waanu soo dhaweyneynaa dadka sidaasi macnihii sharafta leh u hadlaya, sida hadda gabadhii ugu dambeysay ee ma arkayse nala wadaagtay codkeeda stuudiyahana aan kasii daynay. Walaalayaal, safarka qarsoodiga ah sirta uu xambaarsan yahay madaxweyne Muuse Biixi halkaasi ayaanu kusoo goynaynaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato firdowsa.